Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka laga bilaabo guddoomiyaha golaha shacabka, golaha wasiirada iyo dhammaan marti sharafta inta meesha joogto. Runtii waxaan jeclaan lahaa waqti badan haddaan heli lahaa jaamacaddan, waqti badan aan ka sheekeyn lahaa. Waxaan ka mid ahaa Professor Dufle wuxuu yidhi da'da yaan la sheegin, hala qariyo. Dufle ardadii yaryareedoo mar dambe ka soo baxdu ahaa. Marka saan idhaahdo waa garan kartaan meeshaan u socdo waxay tahay. Waxaan ahaa dufcaddii saddexaad ee jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed ka baxda. Nasiib wanaag waxay noqotay in jaamacadda lafteeda ay dalbato darajadii markaa aan ku imid inaan kaaliyo bara ka noqdo, jaamacadda wax ka dhigo. Ilaa maanta kama tegin jaamacadda anugu marnaba. Waxay ahayd sanadkii 1973, 73. Meeqaa laga joogaa xisaabiya idinku? Professor Duflaha la qariyo yiri. Jaamacadda kama aanan tegin, maran arday ka ahaa iyo maran macallinba ka ahaa. Ilaa maantadanna waa joogaa. Marka intaan idhaahdo waxaan jeclaan lahaa jaamacaddan munaasabadda maanta loo taagan waa 70 guuradii. Halkay ka timid? Wax yaraa laga taabtay. Jaamacaddan bishii Sebtembar 1950-kii ayaa Talyaanigu u aasaasay. Wuxuuna u aasaasay public administration inuu maadaama laga rabay Talyaanigu inuu Soomaaliya gobonnimo gaarsiiyo, marka waa inuu abuuraa kaadirkii la wareegi lahaa maamulka dalka. Halkaasay ka soo bilaabatay. Kadibna muddo dambe waxay isu wareejisay in laga dhigo machad dhaqaalaha iyo sharciga ah. Sanadkii 1969, khayr Allaha siiyo Cali Maxamed Geedi runtuu ka sheegay, 40 casho ma dhammayn kacaanku markuu jiray, uu isla markiiba ku magacaabay jaamacad ummad inay noqoto. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed halkaasay ka timid, labadaa kulliyadoodayna ku bilaabatay, kulliyadda sharciga iyo kulliyadda dhaqaalaha. Kooxdii ugu horreysay ka soo baxday sharciga afar bay ahaayeen, Allah yarxamo, dhammaantood wasiiray wada noqdeen waagaas. Waxa weeye ciddii xusuusan kartaa xusuusataa: Xuseen Cabdulqaadir Qaasim, Axmed Ashkir Bootaan, Cabdulaahi Cosoble Siyaad iyo looyarkii kaloo ahaa Dirito de Laboro aada ugu fiicnaa, Cabdulaaha la dhihi jiray isagana. Afartoodii maanta nin ka nool ma laha. Kooxdii labaad sidoo kale, kooxdii saddexaad, kooxdii labaad waxaan ka xusuustaa Xuseen Caato nin la yidhaahdo oo nool maanta jooga, economist ah. Kooxdii saddexaad waa ikan ninkan idin hortaagan wey. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhisay oo ka shaqeeyey kacaanku ahaa, gaar ahaan kacaanka hoggaankiisii Maxamed Siyaad Barre u ahaa, kuna dhaartay jaamacaddu inay jaamacad ahaato, kana diiday cid walba in xataa markii la yiri warnagada, siduu hadda uu sheegayay Professor Dufle oo kale iyo Cali Geedi, oo lagu yiri war jaamacad caafimaad ma samayn kartee daa, ku adkaysta. Maantana sharafta ugu weyn waad arkaysaan, Dufla tusaale idinkaga ah. Intaas markaan sidaa idinku taabto, ragga maanta ee hor fadhiya badankood waxaa igu da' ah aan arkaa waa generaalkaas ahaa kuliyadda dhaqaalaha aan macallimiinta ka wada ahayn, inta kale waa naga yaryihiin.
Haddaan taabto marka, ma ahayn keliya in jaamacaddu ay soo saartay waddankan dadkii hoggaamiyey. Cali Geedi baa idiin sheegaya toddoba ra'iisul wasaare iyo inta prime minister waxaasay soo wada saartay. Ragga hor fadhiya waxaan ka xasuustaa Professor Talxa oo ahaa macallin ka dhiga kulliyadda waxbarashada Lafoole. Waa baliiq billuga alcarabiya. Marka baliiq, marka af carabiga ma inta taqaanaa taqaan af carabigoo sax ah waa ku gabyaa, wax kale iska daaya, da'daasuu leeyahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa dhallinyaradeennan hor fadhido, maanta nasiib baad leedihi. Macallimiinta wax idiin dhigaysa, macallimiintoodii saddexaadaa weli idiin nooloo idinla fadhiya. Waxaan jaamacadda kula talin lahaa kenzigaas ama digshanaradaas in waddanku intaysan ka dhammaan in taariikhdana laga qoro, jaamacadda taariikhdeeda la qoro, la soo celiyo ayay u baahantay. Si gaar ah shakhsi ahaan anigu waxaa aad aan u xusuustaa Professor Jimcaale, hormuudka, waxaan dhihi lahaa rectorka jaamacadda, oo keligii hal qol fadhiya, wasaaradda waxbarashada ka dhex fadhiya, oo aniga i weydiinaya ardada. Ma xusuustaa Jimcaalow, ardada aad iga weydiin jirta markay kuu soo qortaan jaamacaddan ka baxay, verification inaad iga soo raadsid, aad tidhaahdid ardaygan jaamacadda ma ka baxay, si kale kuma aqoonsan karo kulliyadda dhaqaalaha. Marka aada u mahadsan tahay, taariikhduna way ku xusi doontaa jaamacadda inaad dib u soo noolaysay, jaamacadda inaad ku xusuustaa loo baahan yahay. Waxaan aada halkan indhahayga ku wada dhacahayaa injineeradii hor fadhiya, mutacalimiintii hor fadhiya. Waxaan u jeedaa injineer Carab, Cabdulaahi Carab, waa arday jaamacadda ka baxay, waana wasiirkii waxbarashada. Wasiirkii ka horreeyey Goodax jaamacaddan uu ka baxay, waana jaamacadda ummadduu ka baxay, wasiirkii waxbarashadu ahaa. Waxa ay hor fadhiyaan arkaa injineer Cabdirashiid oo aad ka sugaysaan batroolku inuu soo saaro, jaamacadda ummaddu ka baxay. Ma tilmaamaa hebel hebel, ma yidhaahda Maxamed Cali Geedi waaba caan, Cali Maxamed Geedi waaba caan. Marka waan ka hambaleynahay jaamacadda, khayr Allah idin siiyo. Wasaaradda waxbarashada nasiibna waa leedahay, nasiibna ma laha. Nasiib waa leedahay wasiirada soo maray jaamacaddan ay ka baxeen. Nasiib xumadeeda horey uma socon. Carabow, jaamacadda maanta adaa u ah wasiir, adaa wasiir u ah. Rooblana ra'iisul wasaaruu yahay, jaamacaddan ka baxay. Hadday gadaal u noqoto eedda idinkaa qaaday. Anigu maaliyaddaa joogaa, waxaan idinla qaban kara waa idinla qaban, laakiin jaamacaddu waa inay kacdaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.